Daawadayaal, deegaanka Kalabaydh oo aan hore halkan inay ka tabinay in ay haatan joogaan, isla mar ahaantana ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, hoosna taga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay inay haatan si toosa loogu bilaabay diiwaangelin toosa oo dabcan ay markaa si toosa dowladda federaalka Soomaaliya u hoostagaan, isla mar ahaantana ay mushaarka uga qaadanayaan. Haddaba daawadayaal, deegaankan Kalabaydh oo istraatiijiga, isla mar ahaantana si weyn haatan isha ay Puntland ugu hayso iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la tilmaamay in tan iyo isbuucyo ay halkaa ku qulqulayaan ciidamo kala duwan, kuwo beeleedyo ah iyo sidoo kale kuwo ka tirsan daraawiishta Puntland, oo balse xuquuqdii ay ka lahaayeen maamulka Puntland, khaasatan uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, ka waayay ee haatan si toosa ugu qulqulayaan deegaamada dabcan Kalabaydh, halkaasoo ay si toosa uga bilaabantay diiwaangelinta ciidamada iyo sidoo kale mushaharsiinka ciidamadaasi dabcan inta badan ka cabanaysay mushaar la-aanta maamulka Puntland uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ka haysatay. Haddaba daawadayaal, diiwaangelintaasi qaabka u socoto iyo sidoo kale arrintani waxay keeni karto iyo guud ahaan isimada dhaqanka Puntland oo ku qulqulaya magaalada Muqdisho, saa la socotaan maalmo dhexdaas aanu sii daynay isimo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si toosa ula fariistay, iyaga oo kala hadlay arrimaha haatan dalku uu wajahayo iyo sidoo kale kala guurka ama xaaladaha kala guurka ee dalka iyo sidoo kale arrimaha dabcan maamulka Puntland oo iyada haatan si weyn looga dayrinayo, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu haatan kalsooni fara badan aanu ka haysanin isla maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka reer Puntland, kadib markii lagu eedeeyey maamul xumo iyo sidoo kale inuu dabcan lacagihii iyo sidoo kale dabcan maamulkii Puntland ba uu ka dhigay mid markaa isaga ku kooban, isla mar ahaantana jeebka ugu jira. Daawadayaal, warbixinteena 10-ka daqiiqa soo socota arrimahaas iyo arrimo kaloo xasaasi ayaan idinku hayaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si share garaynaya siduu meel fog u gaadho. Waayo daawadayaal, deegaanka Kalabaydh saa la socotaan waa deegaan muhiima, isla mar ahaantana kala bara ama sidoo kale dhaca bartanka dabcan Nugaal iyo sidoo kale Bari, isla mar ahaantana labada dabcan magaalo ee ugu muhiimsan maamulka Puntland waa sida Boosaaso Bari iyo sidoo kale Garowe Nugaal. Haddaba daawadayaal, deegaankan sala socotaan waxaa la wareegay ciidanka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo la arkayay iyagoo teknikadooda iyo saanadooda ciidano aada culus wata inay deegaanka tageen, walow ciidanka daraawiishta Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku dayeen inay arrintaa ka hortagaan ama weerar ku qaadaan, may suurtagelin, maadaama dadka deegaanku dabcan ay aada usoo dhaweyn, isla mar ahaantana ay doonayeen in ciidamadaasi deegaanka yimaadaan. Haddaba daawadayaal, deegaankii waa la tegey, balse waxaa la bilaabay haatan inuu deegaanku noqday deegaan kulul, isla mar ahaantana si weyn haatan ay dhammaan ciidamo kala duwan, kuwo beeleedyo ah iyo kuwo dabcan ciidamada daraawiishta Puntland ama Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadu tababarayay ee u diyaarsanayay ama sida tooska uu hoostegayaba dabcan, laakiin mushaar la-aan intaasoo bilood ku ahaa isla maamulka Puntland, ay haatan si toosa ugu soo qulqulayaan deegaanka Kalabaydh. Deegaanka Kalabaydh haddaba daawadayaal maxaa ka socda? Waxaa la bilaabay daawadayaal diiwaangelinta tooska ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana haatan diiwaangelinta ku xigta mushaarsiinta rasmiga, iyagoo ciidankaasi ay si toosa u hoostegayaan, isla mar ahaantana mushaarka uga qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskooda uu yahay magaalada Muqdisho dabcan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa runtii si weyn haatan baraha bulshada loo hadalhayaa, iyadoo oo arrintaasi ay tahay oo lagu tilmaami karo guur ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaadhay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama haatan isla gudaha, khaasatan bartamaha dabcan Puntland ama qalbiga Puntland, laga ugaarsanayo dhammaan jamaahiirtii dabcan ciidan, isla mar ahaantana la qorayo ciidamadii oo ciidamadii dowladda federaalka loo qorayo, isla mar ahaantana mashaharkii si toosa haatan ay telefoonadooda ugu dhacayaan. Daawadayaal, tan baa waxaa la sheegay dadka arrimahan sida tooska u indhaindheeya, isla mar ahaantana sida weyn u darsayey xaaladaha kala guurka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada Puntland, inay arrintani tahay jab weyn oo soo gaaray maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadaas la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni aad baa loogu kacsan yahay haldoorka, aqoon-yahanka, madaxdii hore, dabcan sidoo kale xildhibaano iyo dhammaan daawadayaal dhaqanka iyo isimada Puntland si weyn ayay Saciid Cabdulaahi Deni ugu kacsan yihiin, waxayna sheegeen maamul xumo iyo sidoo kale inuu talada uu jeebka ku wato, isla mar ahaantana Puntland horumar aanay samaynaynin, isagoo dadka ugu sheekeeya oo xoqda kaarar aan la aqoonin daawadayaal nooca ay yihiin. Waxaa la sheegay daawadayaal Saciid Cabdulaahi Deni in si weyn lagu eedeeyey inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu heer Puntland ka hor keenay, isagoo markaa dantiisa u fiirinaya, isla mar ahaantana.
Dantiisa oo keliya ka fakar. Daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni haatan waxaa la rajaynayaa ama ay u muuqataaba inuu xaalad cakiran dabcan ka jiro, waana sababta keentay, daawadayaal, haatan inuu wado kulamo gaargaara uu la yeelanayo siyaasiyiinta dabcan maamulka Puntland, kuwaasoo uu dabcan kaga soo horjeedo faragelintan dowladdu ay haatan ku hayso iyo sidoo kale xaaladaha isdiidan ama isjidjid siyaasadeedka ka jira maamulka Puntland. Sidoo kale, daawadayaal, la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dowladda federaalka Soomaaliya ciidan keliya ma faragashan, balse dhaqanka isimada ama saldanada guud ee dabcan Puntland u dhisan ee dhaqanka dabcan ayay haatan si toosa u faragashatay. Saa ogtiin, daawadayaal, dabcan boqorka Burhaan oo ah boqorka Daarood oo dabcan Puntland fadhigiisu yahay, khaasatan magaalada Qardho, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, isaga oo baryihii u dambeeyana kulamo gaargaara la yeelanayay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya u sarreysa iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta haatan golaha mustaqbalka Soomaaliya ku bahoobay ee dabcan dowladda hore, dowladihii hore iyo xukuumadihii hore ee federaalka Soomaaliya soo kala hogaaminayay. Sidoo kale, daawadayaal, ismo dhaqan oo fara badan oo weliba bariga kasoo jeeda ayaa iyagana si toosa ula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo kala hadlay arrimaha isdiidan ee dabcan guud ee dalka iyo sidoo kale kala guurka siyaasadan kala guurka ee Soomaaliya haatan ka jirta. Daawadee, saa la socotaan, madaxweynihii hore dabcan ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Gaas ayaa maalmo dhexdaasa waraysi uu bixiyey wuxuu xitaa si weyn u dhaliilay hogaanka dabcan maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu iska horkeenayo shacabka reer Puntland ee nadiifta iyo sidoo kale dabcan maamulka dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Mana jirto, buu dhahay, dood iyo sidoo kale dabcan arrin u dhaxaysa ama dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka reer Puntland, balse waxaa jira Siciid Cabdulaahi Deni dabcan nacayb iyo sidoo kale dagaal uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay haatan inay maamulka Puntland system ahaan iyo maamul ahaanba uu aada u hooseeyo, isla mar ahaantana uu ka dhaco dabcan saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kula jiray, isla mar ahaantana bahwadaagta uu kula ahaa. Daawada, la socotaan, xaaladahaas iyo xaalado kaloo aada u daran baa gobolka dhan ka jira. Waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya haatan inay si toosa dabcan isha ugu hayso maamulka Puntland, isla mar ahaantana ay jiraan dabcan mucaarad fara badan oo haatan Siciid Cabdulaahi Deni kaga aloosan, isla mar ahaantana ka jira isla maamulka Puntland, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni uu taag iyo maara u waayey, halka xitaa maamul cusub laga sameeyey waqooyi bari Soomaaliya la magacbaxay loo sameeyey dabcan dadka deegaankaas degan, taasoo Puntland aan marnaba ku qanacsanayn, daawadayaal. Waana arrinta keentay haatan in Siciid Cabdulaahi Deni uu cidlo soo fadhiisto, dowladduna ay markaa doonayso xitaa haddii wax kale la garan waayo in doorashooyinkan soo socda dabcan ay ka samayso dabcan, islamar ahaantana ay xildhibaanada lagu soo dooran jiray Puntland ay haatan u weeciso dhankaas iyo dabcan maamulka haatan curdinka ah ee waqooyi bari Soomaaliya. Daawadayaal, saa la socotaan, xaalado murugsan oo fara badan ayaa deegaanka ka jira. Waxaa kaloo haatan warar oo hoose aanu helayna ay sheegayaan in dabcan baabuur fara badan iyo saanado ciidan xitaa qaarkood ay yihiin oo dabcan kasoo degay dekada Boosaaso ee maamulka Puntland haatan dekada lagu xayiray, Saciid Cabdulaahi Deni uu meesha ku xayiray, iyagoo dabcan hantidaas iyo baabuurtaas ba ay lahaayeen maamulka curdinka ee haatan gadaal kaga soo biiray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay arrintaas in waanwaanteeda ilaa haatan lagu jiro, balse aan weli xal waare laga gaarin. Daawadayaal, xaaladda guud ee Soomaaliya oo dhan baa iska qasan, balse tii Puntland baase u daran haatan, daawadayaal. Waxaana ugu dambeeyey, daawadayaal, in haatan dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ciidamo aan caadi ahayn haatan ka dhex samaysanayso, isla mar ahaantana ka dhex qoranayso isla maamulka Puntland, taasoo dadka reer Puntland dabcan kuwooda sida weyn wax u eega ay haatan fajiciso arrintaas ku noqotay, iyo in Saciid Cabdulaahi Deni si toosa looga adkaaday, maadaama maamulkiisii dabcan dhexdiisa ciidan laga qoranayo, sidoo kalena mushaharkii ciidankii isaga hoos joogay dabcan haatan dowladda si toos ay u hoostegayaan oo markaa Muqdisho laga biilayo, islamar ahaantana dabcan ciidamada kale ay la darajo yihiin, daawadayaal. Waxaana la sheegay in ciidankan haatan kala ber jooga ee qoristooda ay maanta sida weyn u bilaabantayna inay ciidamo fara badan haatan ku qulqulayaan, taasoo sababi karta in Saciid Cabdulaahi Deni ciidankiisii kala bar ama boqolkiiba waxaynu dhihi karna 70 ay aadi doonaan dhankaas ama iska xaadirin doonaan dhankaas iyo kala bar, taasoo sababi karta in ciidanku ay u baahan yihiin kab miisaaniyad iyo sidoo kale dallacsin iyo intaba. Daawadayaal, wixii wararka kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Anigu Sayid Beytia ayaa halkan idinka soo gudbiya. Haddaan intaasoo dhan nala joogtid, ku mahadsan. Bas hadday tahay markii ku horeysaad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegareyn meel fog u gaadho. Tan iyo intan tobiteena tooska dib ugu kulmi doona, anuu Sayid Beytoon kaga tegaya nabadgelyo.